Okay, hadda marka maxaa isla sameynay? Qaybta koowaad waxaa ku cabirnay waxa loo yaqaano DC voltage. Qaybta labaadna waxaa ku cabirnay waxa loo yaqaano AC voltage. Hadda marka waxaa rabnaa in aan ku cabirno. Hadda halkan aan fiirino, waxaa isticmaalnay waxa loo yaqaano DC voltage, waxaa kaloo isticmaalnay AC voltage. Hadda marka waxaa rabnaa wax loo yaqaano diode mode ama waxa loo yaqaano continuity. Diode mode and continuity marka waxaa maxay sheegayaan? Diode mode and continuity waa calaamadaas waaye. Kan oo diode mode waa kana. Continuity markan wuxuu sheegayaa shaygan in ay uu kala go-an yahay ama waxaan inay xiriirsan yihiin ayuu sheegaya. Si ku ogaanaynaa labadan marka red probeka iyo black probeka aan fiirino. Labadan markaas la fiirino, haddii saan isku dul saarno, wuxuu sameynayaa halkan nal uu kusoo shidaya, wuxuuna sameynayaa sound, coduu sameynaya. Markan wuxuu sheegayaa continuity, labada shay inay isku xiriirsan yihiin. Tusaale marka hadda maxaa rabnaa? Waxaa rabnaa inaan ku sameyno power cableka. Waxaa rabnaa power cablekan inaan cabirno ama aan fiirino fiiladaani ma go-an tahay mise way xiriirsan tahay. Tusaale halkaa markaan fiirino, waxaa waaye saddex god uu leeyahay. Soo labadan god hadda anaga naga khuseeyo oo aan rabno labadan lug inay ku kala xiran yihiin iyo in kale. Kan waxaa waaye hadda markaan fiirino live waaye, kana neutral waaye. So marka waxaa ka bilaabeynaa liveka ayaan ka bilaabeynaa. Haddii labadan markaa inta aan geliyo black probeka, halkaana markaan geeyo, inuu beep sound inuu sameeyo waaye, sababta hadda wuxuu noo joogayaa waxaa loo yaqaano continuity mode. So hadda haddii markaa sidaan dhahno, wuxuu sameynayaa halkan naloo kusoo shiday, sidoo kalena wuxuu sameynaya cod. So marka hadda fiiladan ma go'no, lugtan way isku xiran tahay. Okay, qaybta labaad aan imaano, iyadana lugta labaad aan fiirino. Halkaan markaa gelino, iyadana aan fiirino. So iyadana waxay muujinaysaa lugtan oo ah neutralka iyo kan inay isku xiran yihiin. Haddii marka lacala oo aan midkaan liveka aan saas u saaro, multimeterkeyga fiiri, ma sheegaayo. Haddii laakiin ay xiriirsan yihiin, wuxuu sheegayaa waxa loo yaqaano, maxaa la dhahaye, sound ama beep sound ayuu sameynayaa. Waxaas marka waxay sheegayaan in continuity uu jiro oo ay fiiladaas aysan kala gooneen ee isku xiran tahay. Intaas markaa kasoo gudubno, waxyaabaha kale oo loo isticmaalo waxaa kamid aan dhahnay resistance measurement. Marka resistancega ayadana waa qaybtan cadaanka waaye. Waxaa lagu cabirayaa wax loo yaqaano ohm. Marka resistancega markii la cabiraayo, inta badan waxaa loo isticmaalayaa shayga markii la cabiraayo, haddii resistancega uu high yahay, wuxuu ku muujinayaa shaygaas inuu damage uu jiro ama cilad ay jirto. Laakiin low resistance hadduu yahay, wuxuu ku sheegayaa shay shaqeynaya. Tusaale hadda aan kasoo qaban, halkaani waxaa inoogu jiro fuse cablekan. Marka fusekan hadda haddii aan soo bixino, meesha waxaa noogu jiro fuse. Marka fusekan waxaa waaye wuxuu loogu talagalay shaygan electroniga ah, fiiladan hadda power cable waa kombiyuutarada loogu talagalay iyo printerada. So marka haddii koronto xoogan ay imaado kale, meeshii shayga kombyuutarka uu guban lahaa waxaa gubanayo fusekaas. Marka fusekaas waxaa waa protection, waxaa loogu talagalay korontadii inuu haddii high voltage uu imaado ama high current in uu difaac u sameeyo. Marka fusekan isla fiirinayna. Marka kan waxaa loo yaqaanaa waa fuse. Inuu fusekan shaqeynayo iyo in kale ayaa rabnaa inaan isla ogaan. Marka fuse ciladeysan miya mise waa fuse yacni shaqeynayo? Tusaale, marka hore laba hab oo cabiri karnaa. Markaa cabirayno hab waxaa cabiri karnaa wax loo yaqaano continuity mode. Saa ognahay, fuseka dhexdiisa waxaa ku jiro cable ama fiilo, wire, wirekaasoo isku xiraayo musterin. Waxaa loogu talagalay markuu koronto badan ay imaado, waxaa gubanayo fuseka, fiiladaas go'ayso. Marka waxaan ku cabiraynaa habka koowaad oo ah continuity mode. Marka continuity mode maxaa waaye? Markii aan fuseka labadan lug aan yani aan saarno, waxaa la rabaa inuu sameeyo beep sound inuu sameeyo la rabaa. Haddoo kale markaa fiirino, waa kasa wuxuu sheegaya halkaas nal guduudana kasoo shidmay. Sidoo kale fusekaas wuxuu sheegayaa in oo sound. Habka labaad oo ku cabiri karna waxaa waaye fusekani, saa ognahay, waxaa ku jiro, maxaa la wire. Fiiladaas waxaa leedahay resistance.
Marka resistancega inta badan waxaa lagu cabiraa ohm. Marka markaan rabno inaan cabirno fuse, habka koowaad waxaa ku cabirnay wax loo yaqaano continuity mode oo wuxuu sameynaya beep sound. Habkan labaad waxaa rabnaa inaan ku cabirno wax loo yaqaano resistance mode. Resistance mode inta badan oo ohm. Anaad waxaa gaarsiinaynaa 2K ohm aan geenaynaa. Markaa geyno, waxaa rabnaa marka inaan resistancegiisa ogaano uu fiican yahay. Waxaa la rabaa inuu noqdo low reading inuu soo saara la rabaa, ama number yar inuu soo saaro. Hadduu high reading u sheegiyo marka oo ohm, waxay noqonaysaa inuu ciladaysiya. Marka aan isla fiirin hadda fuseka. Markaa sidaas u saarno, dhinaca kalena aan sidaas u saarno, halkaas sidaas markaa u saarno, wuxuu sheegayaa 001 ama 002. So marka hadda waxay muujinaysaa fusekani inuu fiican yahay. Marka waa fuse aada u fiican waay. Marka iyadana qaybtaas waa isla fahmay. Taas ayaan hadda kusoo gabagabeynaynaa. Waxyaabaha kale oo loo isticmaalana, temperature measurementiga, frequency measurementiga, capacitancega, ayadana gadaala ka samey doonaa, iyo sidoo kale currentiga. Marka halkaas aynoo joogiyo habka loo isticmaalayo multimeterka. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.